Wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeenimo. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a: taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen weerar maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ay ku qaadeen meel u dhow xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu doortay hal kursi oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waxaana kursigaasi kusoo baxay xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin. Waxaana lagu waday in caawa magaalada ay ka dhacdo doorashada lagu dooranayay kursiga labaad ee la filayay in Beledweyne lagu doorto. Arday dhammaysatay kuliyadda beeraha ayaa waxa ay soo bandhigeen cilmi baaris ay sameeyeen. Akhbaaraadka caalamiga ah ee warbaahinta qaranka warkeeda caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: ciidamada dalka Ruushka ayaa waxa ay burburiyeen buundo muhiima oo ku taalay dalka Ukraine. Intaasi qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu waaweynaa ayay daawadayaal ahaayeen. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Waxaa warka idiin sheegaya anigoo Firdowse Maxamuud Sahala. Aynu ku bilownay, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen weerar maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ay maanta gelinkii hore ku qaadeen meel u dhow xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey weerarkaasi maleeshiyaadkaasi ay kusoo qaadeen meel u dhow xerada Xalane.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan u bayaaniyo saxaafadda iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba wixii ka dhacay maanta afaafka hore ee iridda Mariina ee laga galo airportka guud ahaan. Saakay aroortii 4 saac iyo bar waxaa soo weeraray laba nin oo hubaysan oo argagixiso ah, kuwa oo rabay inay arqaladeeyaan shaqada ka socota xaruntaas dhinaca Mariina oo ay ku yaalaan goobo badan oo ganacsi oo ay leeyihiin bulsho Soomaaliyeed oo hooyooyin Soomaaliyeed ay usoo shaqo tagaan si ay arsaaq ugu raadiyaan caruurtooda. Balse waxaa ka hortagay weerarkaasi ciidanka ammaanka xarumaha goobtaas ku yaala, waxaana si degdega ugu soo gurmaday ciidanka gaarka ee booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa ammaanka guud ahaan dalkaba. Waxaa goobtii laga difaacay labada nin oo argagixisada ahaa ee usoo baxay inay laayaan ama baabi'iyaan nolosha ummadda Soomaaliyeed ee goobta ku ganacsanaysay. Mana jirin xero ciidan oo goobta ku taalay oo la weeraray, mana jirin airport la weeraray. Airportka iyo meeshaasna isma quseeyaan, waxayna isku jiraan ilaa iyo 3 kilomitir. Marka waxaana ka hortagay ciidanka ammaanka, waana lasoo afjaray goobtaas. Intii ay shaqaaqada socotay waxaa ku waxyeeloobay ilaa iyo lix qofood oo u badan dad rayid ah oo aan ahayn ciidamada, waxaana ku dhintay labo qofood oo ah ciidamadii iyo kuwii soo weeraray goobtaas ee ay ciidanku bacsadeen. Waxaana u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed inaysan ahayn waxa loo socdaa ciidan iyo xarun dowlo ay yihiin nabadda iyo horumarka ay ummadda Soomaaliyeed haysato. Goobtaas la weeraray kuma aysan sugnayn ciidan, kuma sugnayn, waxay ahaayeen dukaamo iyo goobo ganacsi oo ay hooyooyin Soomaaliyeed subaxii usoo shaqo tagaan. Airportkana shaqadiisa toos ayay u socotaa, wax dhibaataa kama jira airportka Aadan Cadde. Si nabada ayayna diyaaradda ku degeysaa kuna duuleysaa. Waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed inay nabad tahay, waana mahadsantihiin.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta waxaa lagu doortay doorashada hal kursi oo lagu doortay xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin, waxaana lagu waday caawa in ay ka dhacdo doorashada kursiga kale oo qorshu ahaa. Balse wararka aynu ka helayno magaalada Beledweyne waxa ay sheegayaan in halkaasi caawa ay ka dhaceen qaraxyo geystay khasaare kala duwan. Waxaa wararka aynu helayno wariyaashiinana ay soo sheegayaan intaasi ay ku darayaan in halkaasi ay ku geeriyootay xildhibaanad Aamino Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd xildhibaanada baarlamaanka 10aad, haddana ahayd musharax u taagnayd baarlamaanka 11aad. Allaha u naxariistee. Wararkaasi daawadayaal waxay kusoo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allahu qadaro. Waa arday dhammaysatay kuliyadda beeraha ayaa waxa ay soo bandhigeen cilmi baaris kala duwan, sida uu faahfaahinta warkan ku hayo waryaheena Cabdiweli Axmed Qoraan.
Jijiilahan waxa uu qayb ka yahay sagaal tijaabo oo ah cilmi baarisyo kala duwan oo ay sameeyeen Ardayda Jaamacadda Ummadda qaybteeda kuliyadda culuumta beeraha iyo cilmiga deegaanka oo lagu soo bandhigay buug difaacashada dufcadda afraad ee kuliyaddaasi. Cilmi baarisyadan ay sameeyeen ardayda ayaa waxaa ka mid ahaa tijaabo sabuulka galleyda loogu bedelay dhuxul la shito, ukunta digaagga oo jiijiila loo dhalan rogay iyada oo mashiin la isticmaalayo, biyaha webiga wasaqaysan oo la nadiifiyey iyada oo la adeegsanayo geed Soomaaliya ka baxa loona yaqaano murinje, beerista dalagga yaanyada, gaar ahaan nooca ugu wanaagsan ee Soomaaliya ka bixi kara iyo kuwo kale. Goobta lagu soo bandhigay tijaabadan ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Ummadda, dhinka kuliyadda beeraha iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda beeraha, waxaana halkaasi koox koox ardayda ugu soo bandhigeen tijaabooyinkii ay sameeyeen. Jijiilaha waxa uu ka mid ahaa tijaabooyinka lagu guulaystay iyada oo mashiin lagu bacriminayo ukunta, waxa ayna sharaxeen ardayda samaysay waddada ay u mareen tijaabadan.
Jijiiladan yaryarka aad u jeedaan waxay dhasheen ayadoo aan ku fadhiisan hooyada digaaga ah. Waxaa lagu dhalay iyadoo la isticmaalayo mashiin, laba nuuc oo mashiin ah oo aan isbarbardhigaynay. Waxaan gelinay mid 30 ukun. 30kaas ukun ayaa waxay noo noqdeen, annagoon ka fiirinayna meeqa ayaa ukumahaasi naqan doonaa jiilyaal, meeqa ayaa naqan doonaa kuwo dhintay, culeyska jiiljiilada iyo cost effectivekaba annagoo intaas ka fiirinayna.
Baarisyada wax ku oolka ahaa ee la sameeyey ayaa waxaa qayb ka ahaa sabuulka galleyda oo loo bedelay dhuxul iyo biyaha webiga oo la sifeeyey, waxayna ardayda samaysay sharaxaad ka bixiyeen hanaanka ay u mareen tijaabadan.
Biyaha waxa aan filtareynay, waxaan isticmaalnay wax loo yaqaano Moringa oleifera seeds. Study ku saabsanaay Moringa oleifera seedskaas ayaa waxaan u isticmaalnay water treatment, inaan maaragtay biyihii wasaqaysnaa oo surface waterka macalowga biyaha ah inaan yacni u isticmaal qaabkii meesha chemical looga isticmaal lahaa aan isticmaalno non chemicalka oo geedka mirta geedka ah, si oo maaragtay biyihii calowga u kala jirto, biyaha u noqdaan kuwo la cabi karo oo ku habboon cabitaanka.
Kani waa sabuul ama sida dadka qaar ay dhahaanba jafgalley. Jafgallayga ama sabuulku marka laga finjisho midhaha wuxuu noqdaa haraadi, cidna waxba ma isticmaasho. Haddaba waxaan isku daynay inaan ka samayno dhuxul, taasoo dadka waxtar u leh, tamar ah, la isticmaali karo, tayo leh, aanna tijaabinay. Waxaadna arki kartaan inay tahay mid aad u wanaagsan.
Nuuca ugu wanaagsan ee yaanyada waxa ay qayb ka ahayd wax soo saarka cilmi baariseed ee ay sameeyeen ardaydan.
3 ilaa 4, maxaan ku idhahdaa, nooc oo abuur ayaan tijaabinay. Ujeedkeenna wuxuu ahaa inaan Soomaalida u sheegno nooca abuur ee ugu fiican ee waddankan lagu beeri karo. Marka nooca ugu weyn, ugu waxtarka badan, ugu wax soo saarka badan ee climateka ama waddankeenana ku habboon ayaan markaas tijaabadeenna ahayd. Nooca la yidhaha Ana F1 ayaan u aqoonsanay, tijaabadeenna u aqoonsatay inay tahay nooca ugu fiican ee abuur ee waddankan lagu beeri karo iyadoo la isticmaalayo greenhouse.
Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Cabdisamed, dhinka kuliyadda beeraha, ayaa sheegay in mar kasta ka kuliyad ahaan ay diiradda saaraan adeegyada ku qutuma baahiyada bulshada si wax badan looga ogaado.
Maanta waxaa qalin jabinaya dafcaddii afraad ee kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka, kuwaas oo soo bandhigay runtii cilmi baaris. Waxaa laga sameeyey biyaha la cabo magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo siday yihiin badqabkooda. Waxaa la ogaaday natiijo aad u wanaagsan ayaa ka timid. Wax yar oo cilmi baaris kaleeto lagu sii daro u baahan oo lagu dhammaystiri karo ayaa jiro. Waxaa jiro wax soo saarkii khudaarta, wax soo saarkii digaagga in la samayn karo oo qoys walba oo Soomaali ah digaag inuu soo saaran karo, kadibna uu hilibkeeda iyo ukunteedaba uu ka faa'iidaysan karo. Marka annaga mar walba oo aan cilmi baaris aan samaynayno, kuliyadda ay samaynayso, waxaa laga fikiraa maxaa waddanka dhibaato haysto, maxaa xal ah u ah oo looga bixi karaa. Ilaahay baa mahadsan, mahad kulligeed.
Cabdiweli Axmed Qorane, warbaahin.
Shacabka ku nool magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay cabasho ka muujinayaan qiimo koror ku yimid maciishada iyo shidaalka. Wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Cali Bile ayaa warkan Buuhoodle kasoo diray.
Shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxa ay ka hadleen sarowkaca ku yimid kala iibka maceeshada, iyagoo sheegay marba marka ka dambaysa in ay kor usii kacayso sarowkaca ku imaanaya maceeshada kala duwan. Dhinaca kale, waxaa iyaguna halka ka hadlay wadayaasha gaadiidka oo sheegay in uu shidaalkii ku qaaliyoobay, halka taniga batroolka markii hore laga siin jiray $16 oo hadda laga siiyo $24, iyo weliba sidoo kale taniga naaftada oo laga siin jiray $14 oo hadda laga siinayo $20. Haddaba maraan la dhex qaadnay mikrofoonka ganacsatada ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale wadayaasha gaadiidka ayaa waxa ay nooga warbixiyeen marxaladaha kala duwan uu hadda uu marayo badeecadaha kala duwan ee lagu iibiyo magaalada Buuhoodle.
Maciishadu way kacday oo Soomaaliya keliya maaha, adduunka o dhan bay ka kacday. Shidaalkoo kale iminka dee Soomaaliya keliya maaha, inkastoo khaladaadku hadda Soomaaliya samaynayso waxa weye shidaalkii hore kaydsanaa isagoo u yaalla bay waxay kiciyeen, iyadoo shidaalkii iman bay kii kaydsanaa kiciyeen oo u jabnaa. Marka waxaa keenayana waxaa la odhan jiray waa dee sixir bararka adduunka o dhan saameeyey baa keenaya. Marka dee inta badanna sixirku waa isla socdaayo, waxaa la odhan jiray waa haddii shidaalku kaco wixii kalena inta badan waa kacayaan. Marka sixir bararku waxaa saameeyey dagaalada ka socda sida Ukraine oo kale, waddamada imika dagaalada ka socdo baas buu saameeyey. Marka walaahi waa marka Soomaali ahaan loo fiiriyo iyo shidaal iyo qaabka hadda sixir bararku ama ganacsigu u kacay, waxaad moodaysaa inuu fakhri weyn u dhexeeyo. Marka kolle anigu waxaan ku baaqi lahayn dadka inay dee waxaa la odhan jiray aan dee waxa meesha ku baaba'ayo waa bulshadii weeye. Ninka ganacsiga maanta hadduu ganacsiga soo rarto, isagu markastaba faa'iidu saaranaya mogta.
Sicir bararkuna dee waxay la tahay waa isla ognahay. Shidaalkii oo keliya habeen hal habeen baa $4 tanagii lagu daray, waa halkii tanag. Saliidda, caagadda saliidda oo kale ama maceeshada oo kale, waxaa laga yaabaa gelinka hore ee gelinka dambe isku qiimo ahaynba, oo kiishkiiba aba shaygiiba aba $1 aba $3 ba udhaxayso. Marka dee lama odhan karo haddeer sixir barar. Waxaan umaya waa un dee hadda birta habeen waa guure, habeen subaxii gelinka hore gelinka dambe isku qiimo maaha xitaa hadda laftigeedaba. Hadda maanta oo kale waxay maraysaa birtu 6700 ilaa 6800 inta udhaxaysa.
Niyow kaalmaha iyo waxaa noo heshiiyey wallaahi dadka ganacsatada ah 100%. Markaa shidaalka way noo heshiiyeen oo group bay noqdeen. Marka annagu dadkii masaakiinta waxaanu ku qaadnaba ma jirto. 100% hadda dadka waanu caawinaa annagu haddaanu nahay gaadiidka. Marka ganacsatada waxaanu u sheegaynaa maamul naga qabta ma lihin, inay Ilaahay ka baqaan baanu u sheegaynaa.
Soomaaliyeed shidaalka iyo maciishada keena iyo saliidda, dabcan Soomaalidu waxba may beeran oo waa la ogyahay dee inayna waxba lahayn. Mar haddaadan waxba lahaynna dee waxaa kugu filan in lagu yidhahdo waxbaba kaa iibin mayno oo aynu waddamo kale wax u doonanno. Saas markay jirto, waxaa jirta ganacsata iyagu iskood, iyadoo marka horeba shayga qaaliga ahaa haddana waxa uusan shaygaasi qaadi karin matalan saara. Tusaale ahaan hadda shidaalka oo kale markuu qaali ku yimaado ee ganacsatadiina haddana sii fuusho, kii iibinaya sii fuulo, dabcan shacabkii dhib bay ku noqonaysaa. Markaa waxaa
Kiciyo xagga nooliga oo kale, iyadoo shidaalkii hawada isku shareeray, meeshii lagu soo qaadi jiray halka doolar hadda $3 ba ayaa lagu soo qaadaa. Taana waxaa loo sababaynayaa xagga shidaalka oo kacay. Waxaan dhihi karaa maciishadan kacday waxa ay sababsanaysaa dagaalkii Yukrain baa wayna saameeyey haddaynu nahay kole qof kasta.
Shidaalka niya waxaa naga haysta shidaalka aad iyo aad iyo aad buu noogu qaaliyoobay. Wuxuu ahaa 0.7 ama 0.8 ama 0.5 buu noo ahaan jiray, iminka $2 buu nagu sii socdaa litirkii shidaalka ahaa. Dhibaatadaasi meel ay naga haystana dee Ruush annagu ma joogno iyo Ukraine. Problemkaasi waxa weeyaan meeshuu nooga yimaada shidaalku iyo ganacsatada shidaalka ee kaalmaha shidaalka kule ama noogu baabuurta maxaan ku dhahay kaalmaha ee shidaalka noo keena.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.
Ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud iyo guriga hooyooyinka ayaa waxa uu marayaa meel gabagaba ah, sida uu faahfaahinta warkan ku hayo wariyaha warbaahinta qaranka Yunis Duraan Cali.
Xaruntan oo ah maktabadda qaranka ayaa mar ahayd maktabadda keliya ee dalka u lahaa xilligii dowladdii dhexe ee dalka, iyadoo haatanna uu socdo qorshe dib loogu dhisaya maadaama wakhti aad u dheer uu doorkeeda uu maqnaa. Maktabadda oo ka kooban dhismo dhowr dabaqa ayaa haatan waxaa ka socda dhismo si mar kale doorkeedii usoo laabto, kaalin badana kaga qaadata wax akhriska iyo kaydinta taariikhiga ah ee dalka. Agaasimaha ololaha isxilqaan ee dib loogu dhisaya xarumaha danta guud ahna agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, Marwo Maryan Aadan Amiin, Mas-uuliyiin ka socday xafiiska madaxweynaha qaranka iyo xubno ka socday ururka xiriirka jaamacadaha Soomaaliyeed oo inta badan jaamacadaha dalka ay ku midaysan yihiin ayaa maanta kormeeray qeybaha kala duwan ee xarunta maktabadda qaranka. Mas-uuliyiinta ka socday ururka xiriirka jaamacadaha Soomaaliyeed ee magacooda loo soo gaabiyasan ayaa maamulka sare ee Isxilqaan ku wareejiyey tabarucaad ay ugu talagaleen dib u dhiska ka socda xarunta maktabadda qaranka oo ah goob taariikhi ah. Gudoomiyaha ururka xiriirka jaamacadaha Soomaaliyeed magacoodana loo soo gaabiyasan Brofesor Ibraahim Sheekh Cabdiwaxiid iyo qaar ka mid ah xubnaha sare ee ururkan sida Brofesor Cabdicasiis Ibraahim Aadan, Cabdinuur Maxamed Yuusuf iyo Brofesor Mustaf Macalin Cabdulle ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin howsha ka socota xaruntan, iyagoo maamulka guddoonsiiyey deeq ay ugu qayb qaadanayaan dhismaha maktabadda qaranka.
Waxaan baaq u dirayaa dhammaan jaamacadaha ama ururada kale iyo instituushada kale oo bulshada u shaqeeya. Waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan shaqadan quruxda iyo wanaagga badan ee Isxilqaan, oo runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu iclaamiyey horay, midho dhalkeeda la arkay, oo haddeer meelo fara badan oo tiyaatarka uu ka mid yahay iyo meelo kaloo fara badan la arkay midho dhalkeedii.
Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maanta annagoo ka soconno ama xubno ka ah ururka SAN oo ay ku midoobeen ilaa iyo 30 jaamacadood oo ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidaa darteed aad iyo aad ayaan maanta ugu faraxsannahay booqashada aan ku imaanay maktabadda qaranka Soomaaliyeed.
Guriga gabagabo marayaa, saan hadda arkayno inaan contribution kale ka geysano qaabkii loo horumarin lahaa. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo barnaamijka Isxilqaan.
Waxaan maanta dhiibi doonaa lacag oo contribution ugu tala galnay iyo laba shahaado laba arday oo aan siinay scholarship.
Agaasimaha arrimaha bulshada madaxtooyada qaranka Farxaan Soomaaliya ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in sida jaamacadaha uga qayb qaadanaya dhismaha xaruntan dhankooda uga qayb qaataan.
Idinkuna waxaan idinkaga mahad celinaynaa deeqdii aad soo gaarsiiseen maktabadda qaranka in aad uga qayb qaadataan dib u dhiskeeda, oo agaasime Maryan horey ugu sheegtay horena inaad uga soo qayb qaadateen. Meesha aad maanta contributionka aad keenteen waa meel idinka iyo carruurtiina iyo carruurta ay sii dhali doonaan ay ku nacfin doonaan.
Agaasimaha ololaha Isxilqaan ee dib loogu dhisayaa xarumaha danta guud, Marwo Maryan Aadan Amiin, ayaa sheegtay in dhowaan lasoo gabagabayn doono dhismaha xarunta maktabadda, iyadoo u mahad celisay ururka SAN oo deeqda soo gaarsiiyey.
Waxaan joognaa maktabaddii qaranka Soomaaliyeed oo howshii Isxilqaan gabagabadeeda ay ka socoto. Waxaa nagu soo booqday ururka xiriirka jaamacadaha Soomaaliyeed oo aan koow ahayn, laba ahayn, saddex ahayn booqashadooda iyo ka warqabkooda dhismahan quruxda badan ee loo dhisaayo ardayda ay wax barayaan. Maktabaddii qaranka waad ogtihiin faa'iidada ay u leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo Soomaaliya oo dhan. Waa meeshii lagu keydi jiray buugaagteenna iyo aqoonteenna guud ahaaneed. Rabnaa hadda insha Allahu tacaala inaan iska soo gabagabeyno. Waxaa ka dhiman daaqadihii, albaabadii iyo korontadii howsheedu socoto, suuliyadii oo lagu jiro.
Dhinaca kale, waxaa heer gabagabaa maraya dhismaha ee dayactirka lagu wada xarunta Maamo Baxsan ee ex guriga hooyooyinka, kaas oo ka mid ah xarumaha danta guud ee lagu dhisay ololaha Isxilqaan. Inta badan qalabaynta iyo dayactirkii lagu wada gurigan ayaa haatana mid gabagaba ah, waxaana loo dhammaystiray dhammaan inta badan.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Waryaheena Cabdulqaadir Yuusuf Irshaad ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Munaasabadan oo lagu soo dhoweynayay xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif oo ku soo baxay doorashada kursiga Hob 124 kadib doorasho maalinimadii Sabtidii ee lasoo dhaafay ka dhacday howlka doorashada ee Daawada ee magaalada Kismaayo ayaa munaasabad soo dhoweyn iyo dhiirigelin ah waxaa loogu qabtay magaalada Kismaayo. Munaasabadan oo ahayd mid heerkeedu sarreeyo ayaa waxaa ka qayb galay golayaasha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ururada bulshada rayidka ee Jubbaland, kooxda fanka ayaa waxa ay goobta ku soo bandhigeen suugaan iyo ciyaaro dhaqameedyo wadaniyadda ka turjumaya. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo madasha ka hadlay ayaa hambalyo u diray xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif oo ku guulaystay Kursiga Hob 124, iyagoo kula dardaarmay inuu la yimaado matalaad dhaba.
Sidaa darteed waa nin odaya oo aqoon-yahana oo waddan siyaasi ah oo waddankan shalay meeshu joogay si fiican u garanaya, maanta meeshuu marayana og oo aad iyo aad xog ogaal u ah waxa ku habboon iyo meeshay tahay in la mariyo.
Xildhibaan Nadiif waa nin howlkara, sida la wada sheegay, nin maaragtay la dhahayo ma ahan. Waxaan qabo, waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo, Nadiifow, inaad macaan kursigaad ku fadhido saameyn badan buu leeyahay. Reer Jubbaland go'doon buu geliyey. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaad reer Jubbaland u hiiliso, go'doonka ka saarto. Maaragtay, guud ahaanna xildhibaanada halkan fadhiyo dhammaantood dardaarankaas wuu ku socdaa.
Axmed Cabdinuur oo ah u qaabilsanaha maamulkii maaliyadda ee guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed oo madasha ka hadlay ayaa hambalyo iyo boogaadin u diray Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, isagoo tilmaamay in doorashadii ka dhacday deegaan doorashada koowaad ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo ay ku soo dhammaatay si habsami leh.
Marka Sheekh Nadiif, aad baad u mahadsan tahay. Gabdhaha iyo fanaaniinta iyo cid walba meesha joogtana waan soo dhaweynaynaa. Annagana waxaan diyaar u nahay kuraasta kale 16-ka, siday sheegeen odayaasha iyo wasiirkuba, mar dhow inaan soo dhammaystirno. Kaftan badaan baa nagu jira, xogaalna waa nahay runtii. Mar rabna inaan hadda meeshan ka hadalno, laakiin habeenka loo ballansan yahay oo xaflad weyn ay dhici doonto oo madaxweynihiina joogo yaan xildhibaan walba iyo musharax walba iyo wixiina soo maray si gaar ooga sheekayn doonaa. Waad mahadsan.
Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif oo ku guulaystay kursiga Hob 124, islamarkaasina loo qabtay munaasabadan soo dhoweynta ah, ayaa waxa uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray doorashada kursigan iyo waxyaabaha looga fadhiyo inuu u qabto dowlad goboleedka Jubbaland ee laga soo doortay iyo dadka uu ku matali doono kursigan 4ta sane ee soo socota.
Habeen waxaan joognaa taariikhi ah. Waxaa fadhiya madax, waxaa fadhiya marwooyin, waxaa fadhiya cid walba oo reer Jubbaland. Meediyahan joognaa, dadkoo dhan baana daawan doona. Ma dhici doonto kursigan mar dambe in Jubbaland lagu dhibateeyo. Kursigan wuxuu matalayaa deegaanka Jubbaland, dowladda Jubbaland buu matalayaa. Saddexdii hadda uu sheegaya doctoorku, mar wuxuu matalayaa deegaan buu matalayaa, marna dowladda Jubbaland buu matalayaa, marna heer federaal buu matalayaa. Jubbaland baan ku matalaynaa, federaalkaan tegaynaa. Waxaan hormuud ka noqon doonaa wax kasta oo horumar ah iyo wax kasta oo isbedela, annagoo weliba kaalinta koowaad istaagayna oo islamarkaana keenayna wax la taaban karayo. Ma dhici doonto in laydinka dhowto, ma dhici doonto inaadna weysaan, mana dhici doonto in laydinku khayaamo magacaas iyo kursigaas.
Cabduqaadir Yuusuf Irshaad, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.
Kulan looga hadlayay sidii looga faa'iideysan lahaa biyaha dhulka hoostiisa ku jira iyo sidii looga ilaalin lahaa wasaqowga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sidoo warbixintan ku haya waryaheena Cabdiraxmaan Shaaw.
Kulan looga hadlayay sidii loo soo saari lahaa biyaha dhulka hoostooda mara ay soo qabanqaabiyeen iskana kaashanayeen Somali Water Partnership, hay-adda xarunta biyaha iyo deegaanka Soomaaliyeed iyo jaamacadda Samsam ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo qayb ka ahaa xuska maalinta caalamiga ah ee biyaha ayaa diiradda lagu saarayay sidii looga faa'iideysan lahaa biyaha dhulka hoostooda mara, dhibaatooyinka isbeddelka cimilada adduunka saameyn ku yeeshay Soomaaliya iyo sidii looga taxadari lahaa wasakhowga biyaha dhulka hoostooda mara oo dhibaato weyn ku haya dadka. Ugu horreyntii, Fuusiye Xaaji Aadan oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ayaa ka warantay muhiimadda maalintan ay leedahay iyo waxtarka biyaha.
Waxaanaynu nahay dalalka Ilaahay ku manaystay biyo aada u fara badan oo ka gudba dalal kale ka yimid, laakiin innagayna soo hoos mara, wax badanna ka tari kara. Maxay ahaytoy abaaraha iyo biyo la-aanta ay xoolihii iyo dadkiiba ay la-anayaan. Marka waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay qorshe, waxay u baahan tahay in baarlamaanku xil iska saaro.
Dhanka kale, Injineer Cumar Shuuriye, Doctor Cabdulaahi Cilmi iyo Axmed Shire oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa tilmaamay in dhulka Soomaaliya uu leeyahay biyo badan ayna muhiim tahay in laga faa'iideysto loona soo saaro bulshada Soomaaliyeed.
Marka la sheego, annaka runtii dhaqankeenni ayaa lugaha nooga dhegan. Ya hadda xeebtaas martid, ceelashu maxay jiraan? Mitir, 2 mitir ay joogaan. Bacad oo dhan oo bacadkaasoo dhan, bacadku wuxuu kala baxaa bacad cad iyo bacadka gaduudka ah. Labadoodaasba waxa weeye, khaasatan midka gaduudka ah hoostiisa oo dhan biyo xarees oo fresh ayaa yaalla oo dhagax uusan ku milmina, si aad xareed moodid. Haddii ceelkii la helo, waxaan ka fikirnaa war dameerka keena, war jirgaanka la saaro, Isna dabadeed waxaa tahay intaasoo kun oo mitir cube oo biyaha taala. Waxaa loo rabaa in dadka Soomaaliya ay bartaan ground waterka in loo isticmaalo beero, in loo isticmaalo.
Waxaa leeyahay dadkii waxaa hayo biyo la-aan ayaa hayso. Ceelka markii la qodo, marka meelihii oo beeraha ahaay oo wax soo saarka lahaay, ma arkaysid qof ceelka qodayso. Dadka ceelka qodo karo beeraleyda Soomaalidu waxay u badan yihiin small scale farmers, ma awoodaan inay qotaan. Sidaas darteed marna waxaa kusoo fataho webigaa kusoo fataho, waxaa laga yaabaa inay sugaan 4 bilood, 5 bilood. Marka 4 bilood, 5 bilood waa sanadka barkiisa uu ku dhow yahay inaan wax la beeranin. Marka la gaaro webiga markuu go-ane, waxaa laga yaabaa dad badan oo kharash ka galay oo dalagyadii ay ugu yaaliin inay kasoo tagaan ee magaalada soo galaan.
Banuug waaweynna ma qabno, warshado waaweynna ma qabno, businessyo waaweyn iyo ma qabno. Annagu waxaa qabnaa xoolo iyo beer iyo kalluun, ayagoo idilna waa wada mataqaanaa arrimo biyo la xiriira waayo. Marka taas macnaheed marka waxay tahay waxaa laga maarmaan ah, maaha waxaa kala dooranayna, waxa qasaba, waxa waajib nagu ah in waddamada deriska ah aan kala shaqayno biyaha xuduudaha ka gudba.
Cabdiraxmaan Shaahu, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar waxa ay ku qabatay shirka 3 bilaha ah ee wasaaradda, waxaana lagu soo bandhigayay shaqooyinkii u qabsoomay wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle. Wariyaheena Abuukar Maxamed Bacadle ayaa warkan kasoo diray Jowhar.
Kulankani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana kasoo qayb galay hay-adaha caafimaadka ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mas-uuliin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulankani ayaa wasaaraddu waxay la qaadataa saddexdii biloodba mar hay-adaha ka howlgala dhanka caafimaadka, waxayna inta badan warbixin kaga dhegaysataa howlihii ay soo qabteen muddadaasi 3da bilood ahayd. Kulanka ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda shaqada shaqaalaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Axmed Siyaar Xaaji Xuseen Gacal, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Ismaaciil Kabooli, waxayna ka hadleen ujeedka kulankani.
Kan waa quarterka u horreeyay 2002, 2022-ka markaan soo galnay. Kiina ugu horreeyey waa mar walba aan qabana 3 bilood kadibba, 6 bilood, 9 bilood iyo 12-ka bilood. Sanadkiiba afar jeer ayaa la qabtaa quarter one. Marka haddii Ilahay raalli ka dhigo, kan aan bilaabi doono wuxuu noo socon doonaa insha Allahu tacaala 2 maalmood, maanta iyo berrito, haddii Ilahay raalli ka dhigo.
Waxaan leenahay yaa idin fududeeyo hawshana, meesheedii iyo meel kasii dheer in la geeyaa loo baahan yahay. Wasaaradda caafimaadkana kolba garab bay ay idin taagan tahay. Wixii oo wasaaradda caafimaadka kaga aadan waa inaan qabana isku dadaalina hadduu Alla yidhaahdo. Ilaah idin fududeeyo.
Waxaa isna goobta ka hadlay oo ugu dambeyntii khudbooyinkii soo gebagabeeyey wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Muxudiin Mukhtaar Macalin, wuxuuna si weyn uga hadlay ahmiyadda kulankani uu leeyahay.
Kulankan runtii ahmiyad gaar ayuu leeyahay. Ahmiyadda ugu weyn waxaa waaye in las weydaarsado fikrado kala duwan, in la isku sheego challengeski ama caqabadihii ee aan soo marnay saddexdii bil, oo runtii u baahan in meel la isla wada dhigo si challengeski ama caqabadihii taagnay markaas loogu gudbo saddexda biloo kale. Runtii dadka meesha fadhiyo ma ahan meesha training looma joogo, tababar ma ahan, waa fikrado aa la isweydaarsanaa. Waa runtii waxaad tihiin dadkii caafimaadka muhiimka u ahaa, hay-adihii ugu muhiimsanaa. Runtii wasaaraddana idinkeeda ku dhisan tahay, la-aantiin wax ma qaban lahaynin. Waxaa tusaale idinkugu filan tababarada la qabto ama seminaarada kala duwan. Waxa ugu horeeya wasaaraddu waa iyadu waa dowlad waaye, wixii keentaa, laakiin waxay igu dhiibto faraha ka saarto waxaa waaye hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka. Hadda mashruuc oo campaign-aha socdo oo dad runtii number fara badan ama dad fara badan, yani ciyaal aad yani da-dooda ee ka yarta 5ta sano loogu shaqeynayo. Runtii aad dareemaysaan magaalada siday shaqadaas uga socoto. Wasaaraddaa keentay barnaamijkii, laakiin dadka ay u wakiilatay, mahiyada ay u wakiilatay waxaa waaye waa idinka waaye.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Magaalada Jowhar.
Si habeenimo daawadayaal, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ayuu idinkaga imaanaya. Markaan haddii aan eegno dibadda wararka idinkaga hayno, ciidamada dalka Ruushka waxa ay burburiyeen buundo muhiim ah oo gargaarka bini-aadanimada loo marinayay dadka ku go-doonsan magaalo u dhow magaalada caasimadda ee Kiev. Buundada Ruushka burburiyey ayaa loo adeegsan jiray in lagu daadgureeyo dadka rayidka ah, iyadoo sidoo kale marin u ahayd sahayda bini-aadanimo ee loo qaado dadkaasi. Buundadan ayaa waxaa sidoo kale ka gudbaa webiga Disna, waxaana toos u tegeysay magaalada caasimadda ah ee Kiev. Dhinaca kale, magaalooyinka ay ka socdaan dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa waxaa laga soo sheegayaa in ay gabaabsi ku yihiin biyaha iyo korontadu, waxaana dadka halkaasi ku nool laga dayrinayaa xaaladda ay ku sugan yihiin, maadaama lagu tilmaamay dadkaasi inay haysato musiibo bini-aadanimo. Dhinaca kale, dowladda Belarus ayaa waxa ay sheegtay in qaar ka mid a diblomaasiyiin reer Ukraine ee jooga dalkeeda ay iskaga baxaan, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha dalkaasi, waxaana dadkaasi lagu eedeeyey in ay u basaasayeen dalka Ruushka. Warkii habeenimo daawadayaal idinkaga imaanayay TV-ga Qaranka Soomaaliyeed intaas ayuu koobiya. Aad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena ee habeen wanaagsan.